Waa kaliistuulaha ku raaxaysanaya Nairobi. Maanta waxaa joognaa meel aad iyo aad u shidan. Dhammaan taageerayaasheeda waxaa leeyahay muuqaalka like sar oo saaxiibadaada gaarsii. Nairobi ayay ka shidan tahay baryaan. Haddii aad arkaysa anigoo meelo badan tagaayo, damaashaadkii iyo tamashlaynta ayaa weli soconayso. Maalin walba waxaa jecelnaa inaan idiin soo gudbino meelba meesha ka quruxda badan leh. Maanta waxaa joognaa meel aad iyo aad u shidan, meel jabi degan ah, meel qurxoon, meel adiga xitaa marka aad aragto aad u begayso. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya muuqaalka waxaa leeyahay halkaanaan ka salaamayaa, sidoo kaleetana ugu mahad celinayaa dhammaan taageerayaashada dal iyo dibidda meel walba ay joogaan. Maanta sidaa arkaysaan style-ka labiska iyo sidoo kaleete xarakada aad arkaysaa waa Baaba Catooshare. Halkan ma ahan Yurub, ha u malaynina. Dad badanaa laga yaabaa inay isdhahaan Catooshare Yurub muu jooga. Aniga Yurub ma joogi, Nairobi ayaa joogaa. Sidoo kaleeta waxaan leeyahay shacabka reer Muqdisho waa idiin salaamaynaa. Muqdishona waan imaanayaa. Meeshaan uwaxa iyo quruxda badan leh waa ujeedaan, sidaan u qurxoon, sidaan u shidan. Dhammaantiinba waxaa idiin leenahay maalin walba meel qurxan, jabi aad u degan iyo sidoo kaleente idiin soo bandhigayna. Maanta waxaa farxad inoo ah in aan joogno meel ka mid ah meelaha ugu shidan Nairobi. Sidoo kale waxaa farxad inoo ah inaad caafimaad nagu daawanayso. Dhammaantiina aan jecelnahay inaan idiin soo gudbino barnaamijyo wax ku ool ah. Marka maanta maadaamuu jabi degan ay tahay, maskaxdana la degsanaayo, meel aad u qurxoon, meel aad u shidan, meel aad u kala kacsan oo sidoo kaleetana jabigeedana uu aad iyo aad u degan yahay ayaan idinkaga soo salaamaya. Waa galab Nairobi. Inta badan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool maalintii ciyuuma soo kacaan, cayna ma ahan, waa dabeecadooda gaarka ah ee lagu yaqaan. Inta badan ganacsatada iyo sidoo kaleeta dadka shaqaysto ayaa subaxii soo kaco, halka dadka kaleente oo caadiga ah ee Soomaalida ay u badan tahay ay soo kacaan saacan iyo waxa ka dambeeya. Marka hadda waa u jeedaan magaalada jawigeeda aaduu u shidaa. Midda kale, meeshaan qoraxda Soomaaliya waxay dhacdaa 12-ka, intana waxay dhicay 1 saac ama 12-kii 50. Waa waxyaabaha aadka oo layaabka badan leh oo Nairobi aan ku aragnay. Maalinta kow aa imaana waa yaabanaa, 12 saaca la gaara qoraxda ma dhacaysa. Sidoo kale waqtiga salaadana waa kala horeynaa. Iyaga waxay maqrib dukadaa 1 saac, anagana maqribka 12-kaa dukanaa. Cishaa waxay dukadaa 2 saac iyo bar, anagana cishaa waxaa dukanaa 1 saac iyo bar. Marka maanta waa ujeedaan, aad iyo aadaa u damaashaadaynaa. Waa waxyaabaha Nairobi ay caanka ku tahay. Sidoo kaleente waxaa aragtay tartankii ogaaliga oo asagana aad iyo aad u xiisad badnaa oo dadka inta badan ay sugayay, tartankaasna wuu jiraa. Nairobi waxaa ku yaala wadooyin aad u qurxoon, guryooyin dhismahooda aad iyo aad uu u shidan yahay. Laamigan hadda waa arkaysaa sida uu u kala kacsan yahay. Habeenkii waa la fadhiisan karaa, jabi deganaa lagu qaadan karaa. Marka buuq male, foodo ma jirto, cid ku aflagaadeynaysa ma lahan. Waxyaabaha ay nagu dhaamaan waa meeshaan xilligaa doontaa socone, xuraa tahay, ma lagu aflagaadeynayo, ma lagu handadaayo, ma lagu dhibaateynayo. Adiga lee daale, habeenkiiyaa soco kartaa haddaa rabta, haddaa rabta maalinaa soco kartaa. Marka waxaa idiin leenahay asxaabta dhammaan, maanta meel sida waayo shaafto ma jirto, waa dalxiis iyo nasiino. Gaariyahaas waa arkaysaa hadda meeshuu maray. Marka dhammaantiinba meehana idinka salaamaynaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qof walba oo na daawanayso, waxaa leenahay aadaa u mahadsantihiin. Dhiina Catoosh maalmaha shaaftada muxuu u dhaafay? Shaaftada waxaa loo dhaafay waa ogtihiin, waa la iscaateynaa. Mar iscaateeyaa dheyse, marna wax cunaa dheyse, ma iskeenayso asxaabay. Nairobina aaday u shidan tahay, dheelooyin badanaa soo socdo, dad badan oo weliba madax ah ayaa dheelooyin soo wado. Marka waxaa idiin leenahay waa idiin salaamaynaa. Dhayladaasna idinkama hordhaceen, waa surprise. Madaxdaasna maalinta dhaylada ay keenaan ayaa arki doontaan. Marka asxaabay, aad iyo aad geedahan waa arkaysaan, iyagana aaday u qurux badan yihiin. Waa geedo fiyoorayaal ah oo aad u shidan. Geedkan hoostiisa inta badan sawiro xataa waa lagu gali karaa. Geedo aad iyo aad u badan waaye. Marka maanta waxaa rabnaa inaan idiin tusno meelaha aadka u shidan, sidoo kaleetana u quruxda badan leh. Nairobi aa joognay muddo badan, dabaqyo Waxaa arkaysaa waddooyin aad iyo aad u shidan oo quruxdooda ay inaba caadi ahayn. Waxaa arkaysaa moos meeshaan aa u jeedid, beer beeraley waaye. Mooskii xataa waa kan asagoo la talaalay oo aad caadi u soo baxay. Marka meeshaan waa dad ka go'anta inay shaqaystaan, beeraha hadday ahaa leed, hadday ganacsi ahaa leed, hadday horumarka ahaa leed, hadday isdhexgalka bulshada ahaa leed, dhan walbaba way ka diyaarsan yihiin. Marka maanta waxaa soo aaday dalxiis. Waa Baaba Catoosh Yare oo keligiis dalxiisayo, oo keligiis tagayo meel aad iyo aad u shidan, oo keligiis ku raaxaysanaya, keligiis duulaha ee reer Muqdisho. Maanta meeshaan aaday u shidanta. Marka waxaa idiin leenahay dadka qurbaha jooga iyagana waa salaamayna. Qurba joog badanaa jirto oo muuqaalkaa daawanayso. Asxaawey, marka caadi maaha. Fiyoorahan waa arkaysa, waa fiyoora hadda soo baxaayo, Photoshop ma ahan. Meeshaan caadi maahan, waa meel aad iyo aad u diyaarsan. Marka waxaa idiin leenahay dhammaantiinba soo dhawaada Nairobi maanta iyo dalxiiska adduunka. Waa Baaba Catoosh Yare, nabadgelyo.
Qalliinku uu yahay mid fudud oo dadka aan dhib u keenaynin, shaqooyinkooda joogtada ahna ay qabsan karaan.
Haddii aad tahay ruux la dhiban baabasiirka, ma og tahay in markii u horreysay waddanka la keenay qalliin laser ah oo baabasiirkiiyo fiistulaha lagu daweynayo? Waxa uu Samakaal Hosbitaal bilaabay qalliimada casriga ah ee laser-ka baabasiirka oo uu fulinayo Doctor Sayf oo ah dhakhtar in badan ku guda jiray howshaas. Haddaba kaalay oo hel qalliin casri ah iyo shaqadaada oo aadan ka baaqanin, iyadoo baabasiirkiina xal aad ka gaartay. Wixii faahfaahina la xiriir 5777 ama 617699929. Samakaal Hosbitaal, xalka baabasiirka.